Ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama ayaa soo bandhigay sawirro ay ka qaadeen laba abwaan oo sanadkan u goostay ururkaas. Abwaanadan ayaa joogay magaalada Muqdisho, markoodii horena waxay ka yimaadeen magaalada Hargeysa ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sawirada laga soo qaaday ee Al-Shabaab ay barahooda bulshada ku baahiyeen labadan abwaan waxaa ka muuqanaya iyagoo qoryo wata, dharka ciidamada ama tuutahana xiran, oo dul saaran mid ka mid a gaadiidka dabaabaadka ah oo gubtay. Waxaa la kala yidhaahdaa Nageeye iyo sidoo kale Gamaadiid, sida Al-Shabaab ay sheegeen. Waxay ahaayeen laba abwaan oo Soomaalida aada looga yaqaanay waayo dhexe, islamarkaana aad baraha bulshada ugu faafin jiray gabayo ama suugaan ay hal abuureen. Sawirada laga soo qaaday waxaa ka muuqanaya abwaan Nageeye iyo sidoo kale Gamaadiid oo wata qoryaha nooca AK-47-ka ah iyo sidoo kale tuutaha ciidamada Al-Shabaab ay xirtaan. Waxaa lagu sheegay qoraal kooban oo sawiradaasi lagu dul qoray ama markii la baahinayey la qoray inay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay meel ka mid a koonfurta Soomaaliya, laakiin lama sheegin faahfaahinta dagaalkaas, meeshuu ka dhacay iyo cidda lala galaba. Waxaase nuxurka uu ahaa in laba abwaan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano inay ka qayb qaateen howlgalladii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay fuliyaan. Nageeye Khaliif oo ahaa abwaan ama hal abuure si weyn baraha bulshada gabayo ama suugaan ugu faafin jiray, waxa uu bishii Abril ee sanadkan ku biiray ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka shaqaynayay ama uu la shaqaynayay dowladda Soomaaliya ka hor intuusan Al-Shabaab ku biirin. Wuxuu bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Sidoo kale abwaan Gamadiid ayaa isna sidaas oo kale dhowr mar lagu xiray magaalada Hargeysa, waxaana uu aada ugu faafin jiray baraha bulshada suugaan uu hal abuuray oo dhaliisha maamulka Somaliland u badnayd. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in Al-Shabaab ay xilligan soo bandhigaan sawirada labadan abwaan, iyadoo dad badan oo u goostay ay jiraan. Waxaa sawirka ka muuqanaya in dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay la joogaan labadan abwaan, laakiin kuwaas wejigooda waa la qariyey. Waana su-aasha ugu badan ee hadda aada la isku weydiinayo sababta dhallinyarada kale wejiyadooda loo qariyey.
Ani hor Shabaab waa galay, ma diidini, laakiin mar hore ay ugu dambeysay oo soo baxa. Waxaa lagu tashkiiliyey deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa lagu tashkiiliyey.
Yaa kugu tashkiili?
In Yuusuf la yihahdo oo hadda xiran. Waa baxay kadib Ulfula aaday, waa soo laabtay, waxaa laga geeyey, ii sheegay, deegaanka Jambaluul. Raggaasaa lagu tiriyey.
Marka taa ku qaaday tababarka iyo sheekadan meesha ku qoran?
Tababarka Buulafulay. 3 bilood.
Meeqa qof ahayd?
70. 70 qof ah.
Kadib?
Kadib waa soo tababarnay anigoo sideed qof ah, waxaana la geeyey deegaanka Jambaluul. Waxaana la geeyey. Dagaalaan galnay Sabiidi Canool. Dagaalkaas waxaan ka ahaa kaamiriista aan ka ahaa. Kadib dagaalka markaan soo dhammaaday waa soo baxnay. Dagaalkii markii soo dhammaaday kadib waa soo baxnay, haradii aa imaanay, jamadii. Haradii markaan imaanay abaaraan joogay, waxaa liigu dhahay, "Saaxiib, jabaddan waa lagaa bedela, saacaddan laga bilaabo waxaa ka tirsan tahay ragga mutafajiraadka," aa la dhahay. Kadib meesha waa liigu waday, Muwaaragaa liigu geeyey. Anoo meesha Mubaarag liigu geeyey si u shaqeynaya u shaqeynaya, waxaa lii dhahay, "Xamara mootofeeko noogu soo gudee, shaqada intaas waa ayaa diyaar u aan dhahay." Ayaa inta marka mootooyina soo gadaay.
Okay, qaybta marka aa kaamiristan ka ahaa jir, kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Kaamiriistaha dagaalka markii la galaa qaabka loo duubaa waa.
Si qaabkee?
Qaabka waxaa waa arada tusaalahaan taa camal waa. Marka riga basaan uridaan kaamirasaana loo duubaa, askarta la dilaayo. Kaamirasaa u qoona dhashiikaa meesha kasoo dhacay, qoryaasha waaweyn meesha kasoo dhacaya aan duubaa. Markii koowaad baabuur qaraxa galay meesha. Baabuurka qaraxa markii saas u galay kadib aan ii sheegay adigay baabuurka qaraxa markii saas u dhaca waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa, hadhowna waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa.
Hay, qaabkee u duubay marka?
Kaamirista tahay, waxaa istaaga meel banaan istaaga kaamirista afar iyo shan camal waaye, hal qof keliya maaha. Meelay kala qaabilsan yahay ayaga dhan. Adi aniga waxaan qaabilsanaa meelaha dhashiikaha badda oo askarta dowladda badda kasoo ridaan aan qaabilsanaa. Markii meelaha adkaato kaamaraan ku fiirinaa, doobirna waa wata, waa fiirinaa. Markii saas u fiiri meeshaan dhashiikaa soo dhacdaan leeyahay, kadib sawira lagu ridaa ama waa la iska dhaafaa. Taasaan qaabilsanaa. Waxaan duubay dhashiikooyin meel kasoo dhacay, askar dhaawac iyo alaab khaniimana soo qaadaan soo aan duubtaan. Inta kalena waa iga halahaa.
Adiga marka yaa ku bara kaamirada? See ku barteen? Qaabkee lagu baray? Yaa ku baray? Qaybtee markaas tahayne?
Markaasa jabada ah markaas.
Yaa ku bara kaamirada marka?
Kamerista waa lasoo baray.
Ya?
Qaybta kamerista ay soo bareen. 40 beri ay soo baranaya. Ah.
Marka nimankii qaraxyada markii waa lagu wareejiyey, lagu dhaha, maxaa lagu baray?
Markii qaraxyada lagu wareejiyaa, qaraxyadaa la baray bis. Baasha miinada lagu keena, qaabkii loo abeenaya, loo diyaarinaya lagu tusaa, korintooyin qaabkii loo kala xiraya lagu tusaa. Ah.
Oo 4-tii bishii toddobaad Julaayo 2024, maalin Khamiis ah, xilli 4 saac camal aheyd, anoo gudanaya mid ka mid a waajibaadka qaranka ee ku guda jiray xirista kaamirooyinka iyo kormeerkooda oo taagan isgooska tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley, ayaa waxaa luuq igaga soo baxay ninkan aniga istaafkayga oo taagan laamiga. Habraac waxaa jira marka qof kasta oo markaas socdo habraac la marsiiyaa jiro. Waa u yeedha marka askartaa dhehe, iga baara, iisoo gudbi. Waa la baaray, waa liisoo daayey. Waxaa ka arkay marka tazaczac badan iyo jarees iyo dhidid tiro badan. Gooniyaa ula baxay, askartaa iska dheereeyey, su'aalooyinaa weydiiyey marka oo ugu horeeya magaciisa. Magaciisa wuxuu igu sheegay Siidow Nuur Maxamed, 24 jir inuu yahay, ku dhashay gobolka Baay, haddana degan degmada Garasbaaley, gaar ahaan Wedow. Su'aalooyinka intay socday cabsi badanaa ka dareemay askartaa. Marka waxaa ku amre, waxaa wacay xogeynta xafiiska, waxaa ku dhahay, nimaa kuu soo dhiibaa, riboodka diyaari. Intaasuu wuxuu maleeyay marka wax kale. Markaasuu wuxuu yidhi, waa sheegaahe, ha igeyni meel kale. Gooniyaa ula baxay. Gooni markaa ula baxay, wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa argagixisada Al-Shabaab oo ku biiray, kaga biiray deegaanka Ceelasha Biyaha, kusoo tababartay meel la dhahayo Buulafalaay ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, oo ka mid ahaa macaskarka jabhaadka. Dagaaladii oo ka qayb gala waxaa ka mid ahaa, soo ii sheegay, dagaalka Sabiib iyo Canoole. Si lamid ah waxaa loo soo wareejiyey isla maktabka kadib maktabka amniyaadka iyo maktabka mutafajiraadka oo si kumeel gaara ula shaqeeyhaya labada maktabbo. Wuxuu sameeyey intoo ii riboodka ii waday marka waxaa is dhahay, maadaama meel laami la joogo, riboodkiisuna xasaasi yahay, ninkuna muhiim yahay, bal xafiiska hala geeyo. Xogeyntaa ku celiyey, waxaa ku dhahe, nin waxaa kuu soo dhiibaa qiraal ah, riboodkiisa boobsii, anigana waa kuu imaanaya. Staafkeyga mid ka mid ah u dhiibay, laba staafaa u dhiibay. Waxaa dhahay, geeya degmada, xafiiska hala geeya, riboodka hala boobsiiyo, haddoo idinka fakadan idinkaad ku bedelaa, gacan bira waay. Shaqadii ahayaa soo dhammaystira. Riboodka inta laga diyaarinayo xafiiska anaa tage, macluumaadka ugu badan iyo xogta ugu badan anaa ka diyaariyey. Saasa waxaa ugu soo wareejiyey taliska.
Waxaa looga bilaabay shaqo uu qabto qaybta qaraxyada. Shaqad wuxuu ka shaqayn jiray foorno kaas oo waxa uu sameeyey Yuusuf oo ahaa mulkiilihii foornada ayaa wuxuu u dhiibay shaqadii ugu horreysa loo diray waay. Waxaa loo dhiibay miino. Miinada intuu geenayay, wuxuu geenayay maqaayad foornada ka soo horjeedo oo deriskiisa. Waa u qarxi weeday. Habeenkii ku xigtay ayuu furay oo uu soo qaaday, uu soo celiyey. Horta shaqo oo uu qabto khawaariijta halisteeda iyo culayska uu leeyahay eedeysanahan waxaa muujinaysa shaqadaasoo ugu horreysay oo isagoo aan aqoon lahayn indhahii indhaha loogu kala furay. Kadib ayaa waxaa dhacday in tababaro loo diro oo qaybo kala duwan uu ka soo shaqeeyo sida jabhadaha. Markii ugu dambeysay hadda gacanta lagu dhigana waxa uu ka shaqaynayay, inta uu ka been sheegay ahayd qiraalkiisa, waxa uu ka shaqaynayay amniyaadka ka howlgala labada gobol ee kale ah gobolka Shabeellaha Hoose